Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore tahniyad aroos ayaan halkan ka dirayaa. Waxaan u tahniyadeynayaa wiilkayga, fanaankaygana ah, waana wiilkayga hadda, Mubaarak October ayaanu dirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub kusoo dhawaada barnaamijkeenii hadalhaynta toddobaadka ama toddobaadka waxa ugu hadalhaynta badan leh ayaan doonaya, saaxiib yaal, maanta inaan idiin soo bandhigo. Ee waxaan kaa codsanaya, bifadlan daawada muuqaalka haddaad ku cusub tahay oo iga codsi walaal inaad like saarto ood like garayso. Marood like saarto muuqaalkan wuxuu gaadhayaa meel fog. Waxaana rajeynayaa muuqaalkan inuu si aad iyo aad kaaga qoslin doono, intaan ogsoonahay inuu kaa qoslin doono. Laba option baan kaga hadlaya muuqaalkan. Muuqaalka ugu horeeya waxa weeyaan wiil dhalinyaraa oo arooskiisu ka dhacay magaalada Hargeysa, isna guursadeen Farxiya Fiska, saa teatarka kusoo wada aragteen oo ma garanaysaay hadalhaynta ugu badnayd dhaliyay. Haddaba Daawud Xanfar oo ah musician Soomaaliyeed iyo wiilka dhalinyarada Mubaarak October maxay isu yihiin? Waa su-aasha koowaad isweydiinayso. Su-aasha kale labaad isweydiinaysaan waxa weeyaan muuqaal from bilow ilaa dhammaad nolosha Farxiya Fiska laga sameeyey oo aada iiga qosliya runaanta iyo kommentiyadiisa oo dodogsoontii kommentiyada inaan laga xiisa goyn ama laga daalin, kommentiyada wax aada u qosol badan ay yihiin aan saaxiib inaan doonaya inaan la wadaago. Ee ugu horreyntii soo dhow daawade, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato ama aad subscribe saarto barteena YouTube ee Cawil Official. Sidoo kale pagekeena Cabdirasaaq Maxamed inaad soo follow garayso oo follow soo siiso. Muuqaalkana haddaad like saarto wuxuu noqonayaa muuqaalka ugu daawashada badan leh. Marka waxaa ka mid ahay dadka Facebook sida aad ka isticmaala, YouTube-kana sida aad ka isticmaala. Maxaa sababa markayna 1 milyan iyo in ka badan oo daawashaa Facebook ka helo, 100,000 oo daawashaa YouTube ka helo, like badan dhowr iyo toban kun gaadhisana inaan ka helo? War waxaad ka codsanaya Soomaaliya, waxaan waa muuqaalkan hadda ugu yaraato YouTube-kana inay 5,000 daawanayso. Shantiina kun ee daawataa, 5,000 oo like haddaa saartaan, wuxuu gaadhaya muuqaalkaas 30,000, 40,000, 50,000. Marka aniguna 100,000 ee subscribe waxa iga dhiman wax ka yar, adigu wax ka yar 5,000 baa iga dhiman. Marka haddii aanoo furay aada muuqaalka kusoo beegantay YouTube-kaygana, waxaa kule waad mahadsantay, waabad aragtay subscribe intii baraso. Anoo furay haddaad kusoo beegantay, waxaan kuleeyahay waxaan marayaa 95,000, 5,000 baa iga dhiman. Markaa subscribe saar, 100,000 subscribe san u gaadhno. Page-kaygana waxay haysanaa 120,000, 120,000 gaadhsiiya. Waayahay, ugu horreyntii bal muuqaalka Daawud Xanfar aan wada daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore tahniyad aroos ayaan halkan ka dirayaa. Waxaan u tahniyadeynayaa wiilkayga, fanaankaygana ah, waana wiilkayga hadda, Mubaarak October ayaanu dirayaa.
Okay, wuxuu sheegay ama uu yidhi Daawud Xanfar, waxaan hambalyo la wadaagayaa ama aan hambalyo u dirayaa wiilkayga fanaankayga Mubaarak October oo leeyahay hambalyo. Okay, ku soco Daawud.
Tahniyad iyo Farxiya Fiska oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Tahniyad aroos ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, Ilaahay hayna kala siiyo ubad khayr qabo. Tan kaleeto dadkan miidiyaha ka hadlayaan sheegayaa, aniga Mubaarak dhalay. Waxa weeyaan qofka dooqiisa isagaa xor u ah, isagaa wuxuu u yahay jooska kale. Anigu jooska ma lihi, maadaama aan Mubaarak anigu dhalay, jooska isagu anigu ma lihi, isagaa iskale. Marka hadduu gabar ka weyn guursado iyo hadduu gabar ka yar guursado, anigu markasta waxaan leeyahay hambalyo, waan ku faraxsanahay, si aad aan weliba ugu faraxsanahay.
Okay, marag hambalyo bay leenahay iyo Farxiya Fiska, wiilka aadka u da-da yar iyo gabadha walaashin Farxiya. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadku inta badan deeqada lagu hawgelina waxa weeye Farxiya Fiskana in heesaysa 2002 ilaa 2003 ilaa 2006-dii. Maalin October muuqaalka ugu horreeyay 2015-kii faraha bulshada soo dhigay, gaar ahaan Puntland TV. Kadibna markaas 12 jir buu ahaa. Waa halkaan kaga imaado option koowaad. Option kale labaad meesha yaalla waxa Daawud Xanfar ma aabihiiba? Waa su-aasha adigu isweydiinayso. Wiilkan dhalinyarada Daawud Xanfar waa adeer buu yahay, walaalkii waa dhalay oo ka weynaa, Allah naxariisto, isaguna fanaan ahaa. Waa fanaan dhalay Mubaarak, fanaan baa dhalay Mubaarak iyo Daawud. Waxay siiyeen waa soo adeer, Daawud baa adeer u ah, walaalkii baa dhalay. Markaa inanka walaalkaa dhalay dee adaa dhalay, soo maaha? Marka wiilkiisii saas taana inaad ogsoonataan baan rajeynaya. Okay, halkaasaan kaga imanaya. Commentida ugu qosolka badan leh ayaan doonaya, saaxiib yaal, bal inaan mid iyo laba ka soo qaadano. Commentiga ugu horeeya waxaa la yidhi: "Waraabihii baaba joogay, maxaa wiilkeer ka doontay?"
Waayahay, okay, kuma faraxsanin wiilka waani oo islaanta kaway ka reeb. War Soomaaliya, Soomaali dhib badanaaniyo, wallaahi bilaahi tulaahi, Soomaali way dhib badantay. Waayahay, okay, commentiga kale labaad ku xiga waxay wiilka aabihii Farxiya Fiska xagebay ka barta ya. Okay, commentiga kale labaad waxa weeyaan ninka musicianka Daawud Xanfar miyaa mise anaa u malaynaya ilaa ninka. Okay, dadku inta badan waxay u qaadanayaan, fahantay, oo u haystaan Daawud Xanfar isagu inuu dhalay Mubaarak, laakiin adeer buu yahay, walaalkii ka weyn baa dhalay. Saas imika waxay ka dambeeya saa u ogsoonow. Okay, Abadiano. Anyway, sida commentigaas waa commentiga aadka u qosolka badan ee u dambeyn kusoo koobaya waxa weeye adiga maaba wiilka dhalay koley, maasha Allah, Allaha isku barakeeyo waan leeyahay. Koley maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo ayaama leeyahay. Okay, aad baad mahadsantahay saaxib, loogu mahadsantahay kabadasho soo baritaankiina. In badanaa dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala waxay si aada commentiyo kala gedisay ka bixinayeen Farxiya Fiska iyo wiilka dhalinyarada isguursadeen. Farxiya Fiska oo gabadhan aada u jeclahay, fankeedana aan jeclahay, waan taageera. Markaan leeyahay Farxiya Fiska, qalbiga qulubta hoolaabta ya waad fahamtay soo maa? Keep going adiga wiilka dhalinyarada walaalkay, waan idin hambalyaynaya. Waxaan leeyahay reerka cusub soo dhawaada, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee ya soomaad garan. Waxaynu yar ka hor ogeyn in Bashiir Hanuuniyo oo odaygeedii hore ahaa inuu magaranaysaayey in uu waxa in garanaysaay isaguna guursanay Nishaad. Sidoo kale waxaa xusid mudan Farxiya Fiska inay ka hadashay muuqaalada baraha bulshada la wado oo ay sheegtay in qof kasta oo magaranaysaay arka ninay sawir soo wada galeen oo odhanayo Farxiya Fiska nin kale guursatay. Marka Farxiya Fiska inta u badan ragga sawirada kula jira intooda badan ma isguursanin oo aroos ma wada gelin, sawiraan badan galeen. Marka dadkan sawiraan wada geli karaan, qof faniskaaga wax kula sawir kula galo soo maaha. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kameeshan ku baritaankiina. Waxaad ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, bogayga Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garaysaan, YouTube-kiina wax yar baa ka dhiman 100,000 inaad 100,000 gaarsiisaan. Aad baad mahadsantahay.